Halkan maanta waxaynu ku soo dhowaynaynaa Cismaan Abokor Dubbe oo ahaa siyaasi weyn oo rugcadaaya oo qarankan Somaliland wax ka soo dhisay, muddo dheerna ka soo shaqeeyey, muddana naga maqnaa muxuu ahaa dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Runtii rajadii uu ka qabay dalkaasna uu maanta ka soo laalaabtay. Waxaynu ognahay nimanka Xamar joogaa inay yihiin cadowga koowaad ee ay Somaliland leedahay. Shacabka reer Somaliland waxaanu sheegayaa Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay yihiin cadowga koowaad ee Somaliland. Somalilandna waxay cadowgeeda adkaysi bay u leedahay, xoog bay u leedahay, quwad bay u leedahay. Wuxuu yidhi: "Maanaa dhaarta Ruushkaba rah dhawaaqay ka aqaan, dhiiranaanta Kuubana awr la dhaarshay ka aqaan." Xamar noomahan jabi karto, Somaliland waxba kama qaban karo. Halkan annagaa leh, annagaa xukunna. Madaxweynaha Soomaaliya Burundi baa ilaaliya, Ruwandaa ilaaliya, Etoobiyaan baa ilaaliya. Ciidanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wasiirka madaxweynaha Somaliland, waxaa ilaaliya saraakiisha iyo ciidamada Somaliland ayaa ilaaliya. Cayda madaxweynaha Somaliland jawaabo mudan oo madaxweynihiin iyo dhaliilihiisa uu leeyahay oo fara badan ayaa la sheegi doonaa. Waxaynu nahay ummad af Soomaali ku wada hasha oo qoomiyada diin maaha. Soomaali daljaara baynu nahay, dad muxuu ahaa dhinac degan baynu nahay. Ma samayn kartaan, mana hanjabi kartaan. Somalilandna meel xukunkeeda kama soo gashaan. Cismaan Abokor Dubbe, ku soo dhowow dalkaagii oo maanta kugu faraxsan oo ku jecel. Waannu ogayn markaad maqnayd wixii aad noogu maqnayd. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya.